Asad wuxuu ahaa xogayihii gobolka. Gobolka in badan bay xogayaal soo mareen. Waxaad moodaysa inuu ka dhex muuqday xogayaashii hore oo dhan, uu dadaal badan la yimiday kana dhex muuqday. Waxaan leeyahay xogaye, intii aad shaqaysay waad ku ammaanan tahay, waana lagu ammaanay. Anugu saldaan ahaan ama salaadiin ahaan waanu kuu ducaynaynaa, meel khayr qabto Allaha ku geeyo. Xogayaha cusub waxaan leeyahay ku soo dhowow xogaye. Xoghaye marka la yidhaahdo gobol wuxuu isku diyaarinayaa inuu kursiga maamulka gobolka fadhiisto. Waxaan kaa codsanaynaa inaad isku duwayaasha iyo gobolka iyo arrimaha bulshada si fiican ula shaqayso, darayskii badha saabkana inaad sii tolato xogaye.
Sabootinta xoghayihii hore iyo soo dhoweynta xoghayaha cusub oo kolley munaasabaddan aynu fadhinaa ku saabsan tahay, sidii raggii hore si leeg ayaan aniguna aan u marinayaa. Intaa kadib, kolley sidii raggii hore u sheegeen, aad iyo aad ayaa xogayihii hore uu u ammaano yahay sidii wada shaqaynta lahayd ee wanaagsaneyd iyo xidhiidhkii uu la lahaa isku duwayaasha. Xogayaha cusubna sidaasi lamida ayaan u rajaynayaa inuu noola shaqayn doono oo xogaya isku duwayaasha ula shaqayn doono. Intaa kadib waxaan kaga baxayaa hadalkayga duco aan labadoodaba u ducaynayo, xoghayaha cusub iyo xoghayihii hore labadoodaba aan u ducaynayo ayaan intaa kaga.
Dadkii horaan ahoo labaa isku ka yara qaban weyday. Inankii hore uu shaqo badnaa, uu shaqo wanaagsanaa, iyo waa la bedelay. Anyway, dee kolleyba meesha shaqa ka jirta mas-uul baa jiray, governor ka ahayd. Haddii dee shaqadiisa u bogay inuu ii daaya yidhaa, inanka kalena goob kale loo raadiyo, laakiin may dhicina, waxaa dhacay isku bedel. Waa uun dhacdooyinka duwaligaabay ka mid yihiin. Mar haddii handing over jirana, kaa horena waa loo duceeyaa, ka dambana waa loo duceeyaa, anu kusoo dhawow unbaa la yidhaha, Allah ku garab. Marka labadaa eray unbaa meesha yaalla. Kii horena nabadgeliyo, Allah ku salaamadeeyo, ka dambana welcome.
Waxayna tahay uun maanta xilka mar uun baa la yimaadaa, waana laga tegaa. Saaxiibkay Asad, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Mustafa oo runtii isagana waxa weeye aanu aada isku naqaano, isaguna waxa weeye mu'asasaadka khayrigaa ku jiri jiray oo maanta xilkan dowladnimo soo dhex galay. Waxaan leenahay Mustafe, ku soo dhowow, oo waxa weeye runtii maanta systemku uu ka duwan yahay systemkii hore eed joogaysay. Asad oo maanta xilka kasii tegaya, ammaantiisa wax badan baa la taataabtay. Runtii nin oday ahoo wuxuu ahaa wax walba wuu ku dayi jiray. Qofkana marka laga cawdo ee la tabe hebel baa sidan iyo hebel baa sidan ayaa la yidhaahdana, waa waxtarkiisa weeyaan runtii, oo qof walba markaad hormarto wuxuu isku dayaya warkan hormarmaraya waa maxay. Waxaad ka nasan waayeysaa ku aad xigtatihiin xataa oo odhanaya wallaahi na si ay hororordaynin. Asadow saaxiib, xag walba hadday kaaga timiday meel kale oo khayr qabtaan kuu rajaynaynaa.
Waxa weeye labada xoghaye ee maanta xilka la kala wareegayay, runtii aniga waa labadaydii gabcood wey. Midna abtigay baa dhalay, midna eedaday baa dhashay. Marka waxa weeyaan haddaad kii hore sii yar ammaani lahaa, nin naftiisa un ammaanay unbaa noqonaya. Intii ammaan ahayd waxaa u tiriyey, waxaa sheegay isku duwayaashii baa sheegay. Anigu waxaan ku leeyahay Asad, dee waxa weeyaan waxay indha arkaan baylka gooyaan. Horta waxay dadku sheegay waa tahay, inta ayaa kugu filaato.
Ammaan odhan maayo oo waxa weeyaan xil wuxuu yahay waan soo maray. Xil wareejin horta malaha xil wareejintaydii ka adkayd may jirin. Mid waa mid xilka la wareejinayo, midna waa mid xilka laga xayuubinayo. Horta sidoo maanta adu xilka waad wareejinaysaaye, si sharaf la Ilaahay ha kaaga gudbiyo. Mustafena waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo, waa mas-uuliyad culus runtii.
Haddii aan howlaha gobolka usoo noqday iyo siday ahaayeen marxaladaha ay soo mareen, marxalado badan oo adag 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 bay iyuu Asad runtii kasoo gudbay, sida aad sheegteen, oo waa taa ku mutaystay shahaadooyinka aad hoosta ka wada gelinayseen. Laakiin ka wanaagsan oo dhan marka uu kursigaa yimaado waanu yar ciladaynaa. Horta bal aynu gelin la shaqayna intaan abaaraha ka baxayno, waayo laba howlood iskuma karo. Inta hawshaa abaarta lagu jiro Ilaahayna aynu barino, hana la soo dhaweeyo xoghayaha cusub. Waa sidaa Siciid sheegayo adeerkay, intay Siciid isku ahaayeenuma anaguna isku nahay.
Maantiisii in badan ba halkan laga sheegay, laakiin waxaa wanaagsan in ay tahay iyadoo la jecel yahay inuu xilka ka tago. Waxaa xumaan lahayd iyadoo la eryanayo ama la caayayo oo eed loo hayo inuu xilka ka tago, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inuu xilka ka tegay maanta iyadoo la jecel yahay. Runtii gobolkeennan waa gobol xasaasi ah, siyaasaddiisuna way hawl badan tahay. Badhasaaf hadday noqoto way ku hawl badan tahay, guddoomiye degme hadday noqoto way ku hawl badan tahay. Waana gobol faqiisu oo aada u badan yahay oo aan ahayn kuwii barigee hadalka la isku qeexayay. Runtii waxa weeyaan waxaan dardaaran odhan lahaa oo keliya ammaantaas sida iyada hore loo dhameeyey oo annaguna saaxiibaan nahay, oo waxa weeye kolley mikrofoonka ka ammaani maaye xogeyaha cusub ee xilka la wareegaya. Xogaya, kusoo dhawow baan ku leenahay xilka. Booskan maaha boos ciyaara, waa booskii ee gobolka. Heer gobol marka ay noqoto waa siyaasadda halkii ugu sarreysay, waana halka culays badan uu ku dhacayo. Runtii waxa weeyaan dadkuna waxay sameeyaan labada qof ee xilka la kala wareegaya iyadoo aanay waxba dhex marin ayay dacayad dhex dhigaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta idinkoo isku faraxsan inaad xilka isku wareejinaysaan. Waa aragnimadii uu ka dhaxlay muddadaa dheer oo xilka Asad soo hayeyna. Runtii waxaan rajaynayaa inta uu joogo, intaad la qabsanayso shaqada, wixii uu kaaga horreeyay o dhan inuu kugu caawin doono. Horena waan uga wada hadalnay, adigana waa tayanu banaanka ku kaftano. Haddii awl lagu ammaani jiro ood khayriga ka shaqayn jirtay, dee way kuu bilaabmaysaa dacayadoo kursigaa iskale anigii banaanka kuugu sheegay kula kaftamaye. Waa inaad iyadana dulqaadkeeda u lahaato. Asadna waxaan rajaynaynaa inuu kor sii socdo.